Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Saddex qodob ayaynu ku eegaynaa oo kala daran. Qodobka koowaad, odaygii Daarood ahaa oo caawa godgalay, ninkii Xamse ahaa oo ra'iisul wasaaraha ahaa, caawa odaygii Daarood ahaa sharaftiisii iyo magiciisii inta sarriftay ayuu god ku riday. Sheekadaas xiisaha leh waan idiin hayaa iyo qodobkaas Lafta Gareen oo ku guulaystay inuu Xamse ka qaato guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyna waan idinkugu sheegay oo Xamse cid ka tabar xun ma jirtaan idhi. Guddoomiye agaasimaha xisbiga ma qaadan doono, wuxuu qaadan doonaa guddoomiye ku-xigeenka booska uu Xamse haysto. Waa dhacday, jaalayaal, waa faahfaahin doonaa, waxba yaanan maaragtay, waxba yaanan sii furfurina. Qodobkeenna labaad waa garoonkii magaalada Muqdisho ahaa, sharaftii Muqdisho ahaa, sharaftii Soomaaliya iyo magicii iyo nuuraddii keli ah iyo iftiinkii laga eegayey muuqaalka Soomaaliya. Caaway saxaro ayaa lala dhex mari la'ya, waxayna diyaaradihii caawa ka degi lahaa ay u hakadeen saxarada suuliyaashii iyo bullacadihii garoonka ku yaallay oo soo baxday oo bannaanka timid. Waa faahfaahin doonaa qodobkaasna. Sidoo kale waxaan idiin sidaa dowladda Maraykanka oo luuqaddii ugu adkayd kula hadashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii maaragtay, natiijadii shirkii uu ku galay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen dowladda Maraykanka inaysan aqoonsanayn gebi ahaanba wax allaala wixii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka lagu sheegay, balse sax ahaantiisa ahaa shaacinta xisbigii lagu fashilmay ee Xasan uu doonayay inuu Muqdisho ku shaaciyo. Maraykanku waxay dhaheen wax kasta oo ka soo baxay waxba kama jiraan weeye, waana xisbi meeshaa waxa ku kulmay ayay dhaheen. Waxa ka soo baxayna waxay sababi karaan amni darro iyo xaalado maaragtay hubanti la'aana oo dalka ka dhaca. Luuqad adag ayay ku hadleen. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan dul istaago, jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leeg garaysaan, sii sheer garaysaan, aragtidiinuna waa muhiim. Sida warku u kala horeeyo, u kala xamaasad badan yahay, u kala cusub yahay ayaa loo kala hormariyaaye. Waxaan rabaa, jaalayaal, inaan ku hormaro qodobka ah odaygii Daarood ahaa inuu caawa geeriyooday, ninkii Xamse ahaana magacii Daarood iyo sharaftii iyo qabkii iyo kibirkii inuu caawa god uu ku riday aan laga soo saari karin. Jaalayaal, sidaad og tihiin, Xasan wuxuu samaystay xisbi. Xisbigaa uu samaystay wuxuu qaatay xoghayihii xisbiga, sidoo kale wuxuu qaatay musharaxii xisbiga. Wuxuu Xamse qaatay oo magaca Daarood uu ku qaatay guddoomiyaha xisbiga. Lafta Gareen waxaa loo ballanqaaday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Lafta Gareen waa tii aan idiin sheegayoo Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Adeer, meeshaan Daarood ma joogee, nimankiinaan Hawiye, anna Digil iyo Miriflaan ahaayee, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye aan wax u qaybsanno, haddii kale soo maaha." Diyaaraddiisa ayuu ka shidaalsadoo Baydhabo waa kii ka degay. Halkaanaan ka hadlay, wararkaygii horena dib waa u daawan doontaan. Waxaan ku idhi Lafta Gareen laba boos ayuu mid qaadanayaa. Weliba midka uu qaadanaya waan idiin sheegayoo waa kan uu Xamse haysto ayaan idin idhi, waanan idiin sababeeyey. Sababtii aan ku sababeeyeyna waxay ahayd in Xamse uu yahay nin nugul, kuwiin madiido, aan waxba diidayn, qab lahayn, wax allaala wixii la siiyo koobkaas oo maran haddii maanta loo dhiibo Xamse la yidhaahdo waxbaa ku jira cab, hadduu Xasan yidhaahdo oo koobku fudud yahay, waxba kuma jiraan ma dhahaye, afka ilaa uu ka ogaado oo waxba ka waayo ma daynayo. Waa nin sidaas u jilicsan, waa nin aad u liita, waa nin qab xun, waa nin inuu qof nool inuu yahay aan ogeyn. Waa ra'iisul wasaare qaran. Maanta magac u dhiman ma waad garanaysaan? Hadduu doonayo in ra'iisul wasaare la dhaho, la dheh. Qofka waxaa fiican inuu taariikh ka tago.
Waa baahannahay, baktiga looma cuno. Waxaa dhacday marka, waxaan idin Odowaa ninkaa la yidhaahdo, nimankaa Habargidir xoghayahoodaas ciyaar ciyaar Xasanna ma dabaacin karo, Lafta Gareenna ma dabaacin karaan. Ninkaas kursigiisa baa la siin doonaa Lafta Gareen, waadna ogaan doontaa. Tabti baa dhacday. Lafta Gareen waxaa la siiyey guddoomiyihii xisbiga ayaa la siiyey. Xamsena waxaa la siiyey wixii uu Lafta Gareen diiday inuu dadkiisa u qaado oo u cuntami waayey, ee uu qaadan waayey, ee uu ka dhaqaaqay, ee uu ka xanaaqay ayaa la siiyey, oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Guddoomiyihii xisbiga Lafta Gareen baa qaatay, guddoomiye ku-xigeenkiina ra-iisul wasaarihii baa qaatay. Xamse horta waa ninka sidaas, waa ninka sidaasoo aragtidiisu. Hadda ka horna Jubbaland baa lagu weeraray, Raas Kambooni baa lagu aaday, Puntland baa lagu weeraray, Khaatumo State. Waxaan arkay waa ninkii ku dhiiqaysanayey oo lahaa Daarooda iyo kacay baa lagu hayaa. Maqaamkii iyo sharaftii Daarood god buu ku riday caawa. Marka waxaan rabaa qof kaste oo Xamse ka aaminsanaa nin karti leh oo mataqaanaa qab iyo qofnimo iyo matalaad dhab ah oo uu reerkaa Daarooda ee kursigooda uu ku fadhiyo uu ku matelo inaysan jirin, taasaad ka ogaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay wax nin kula mid ah oo kaa miisaan hooseeya dhan walbaba wuxuu diiday in adiga inta lagula yimaado lagu dhaho kursigaas ninkaas saaxiibkeena kursigaaguu ku qancayaaye kursigaaga si in lagu yidhaahdo waa nasiib darro. Waxaan rabaa marka Xamse miisaankiisu waa kaa, macnihiisuna waa kaa. Berrina waxaa arki doontaan, hadda waxaa la tixgelinayaa oo dastuurka ku jidha in booskiisa madaxweyne ku-xigeen laga dhigo. Waa yeelayaa wax uu diidayo. Yaa anigu Xamse u malayn maayo wax uu diidayo. Anigu ma aqaan inta feer lagu dhufto inuu yidhahdo waa xanuunsanahayaaye iga daayi, oo uu jirkiisu diido jugta ku dhacayso, laakiin u malayn maayo wax uu haysto, dharkiisana ha ahaadee, Xamse inuu difaacan karo. Dharka uu qaboba ha ahaadee inuu Xamse difaacan karo u malayn maayo. Wax uu diidahayaba ma arag. Kursigiisaa la yidhi waxaa laga dhigayaa madaxweyne ku-xigeen, waayaa. Guddoomiye ku-xigeenkii aad qaadatay keen, waayaa. Puntland baan weeraraynaa, waayaa. Wax kaste yaa waxaan u malaynayaa magaca lagaa bedelana maanta hadday dhahaan inuu yeeli lahaa. Horta waxba yaana ku dheeraane, waxaan rabaa inaad xogtaa ogaataan ninkii Xamse ahaa in laga qaatay guddoomiye ku-xigeenkii. Wixii aan idiin sheegayna inay dhaceen inaad ogaataan. Waxaa la yidhi waano iyo abuuris yaa horreeyey? Markaasaa la yidhi abuuris. Qofkii dhegihii waansamayo ama qofkii Ilaahay u qoro in wax loo sheego oo uu wax qaato ayaa wax loo sheegaa. Marka Xamse waagay soo naceen baan arki doonnaa. Waa ka gudbayaa qodobkaas. Jaalayaal, sidaad og tihiin, beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, caawa waa hadleen. Dowladda Maraykanka qoraal aad u kulul oo canaan ah oo aad moodid in wakhtigii dowladdu inay muddaxileedkeediiba dhaaftay ayay caawa soo tuureen. Wax allaala wixii Muqdisho ka dhacay waa uunsi ay uunsadeen Xasan iyo saaxiibadiis ayay dhaheen. Ma aqbalayno, wax wax ka jiraan ma aha, wax soconaya ma aha, dalkaana lagu kala geynaya oo lagu burburinayaa bay dhaheen. Xisbi baa shiray, wax allaala wixii ka soo baxayna ma aqbalayno. Waxaana ka codsanaynaa bay dhaheen Xasan iyo dowladdiisu inay waddada iyo jidka toosan ay ku soo laabtaan oo ay isku raadiyaan golihii wadatashiga qaranka. Maraykanku caawa sidaasay dhaheen. Qodobkaas inaan ka baxaan rabaa. Magaaladii Muqdisho ahayd, gaar ahaan garoonkii Muqdisho ee ahaa ishii Muqdisho, meeshii Soomaaliya laga fiirsanayey, iriddi keli ee qofku marka uu Soomaaliya soo galo uu ka arkayey muuqaalkeeda, caawo saxaro ayaa saa u dhex yaacayso. Diyaaradihii Muqdisho ka degi lahaa Saxaro iyo ur ayay garoonkii Muqdisho ooga carareen. Caawa garoonkii Muqdisho saxaro, kaadi iyo ur ayaa lala joogi la'yahay, diyaaradihiina ay shaqadooda u joojiyeen. Bal ka warrama, siyaasaddii dowladdu waa ku fashilanta, dhulkii argagixisaa gacanta ku dhigtay, maamulladii ma hayso, garoonkii Muqdisho na ur iyo saxaro ayaa looga cararoo diyaaraduhu maanta u istaageen. Nadaafad darro ayaynu ka cabanaynaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa maanta caawa waxaynu ku cambaaraynaynaa nadaafad darrada iyo ustagga iyo wasakhda iyo urka ka jira garoonkii magaalada Muqdisho oo saxaradu ay saa u dhex fadhido, saxaraa saa u yaacayso garoonkii Muqdisho. Waa dowlad xumo. Suuliyaasha lama hagaajiyo. Ayaan dhaweyta waxaan arkay kuwa ka cabanaya oo ku haya diqsi ayaa garoonkii oo dhan meel walba indhaha kaa riday. Haddana saxaradii suuliyaasha iyo bullaacadihii yaa maaragtay gebigooduba bannaanka yimid oo soo wada baxay. Xaarka xunkaayo ordahayo, kaadida duulayso, mataqaana uuska qashinka yaacayo garoonkii Muqdisho oo dhan. Gaaladii waa isaga caradhay, muslimiintii waa isaga carareen, ummaddii Muqdisho joogtay oo dhan urka garoonka ka soo baxayo iyo ustaga iyo waxa garoonkaas caawa ka jira haddaad ogaatid, Ilaahay baan ku dhaartaya inaadan nolol dambe adduun aadan ka sii lahaa. Diyaaradihii oo dhan waa joojiyeen. Ceebta adduun weynahoo dhan ayaa caawa laga hadal hayaa. Maxaa la hadal hayaa? Garoonkii Muqdisho oo u xirmay saxaro dartood, saxaro iyo ur garoonkii Muqdisho oo u xirmay. Bal caynkaad dowladnimada aan Xasan ka sugayno waa taa. Nadaafaddii madaxtooyada iyo garoonka iyo mataqaanaa guryihii baarlamaanka ayaa laga shaqayn layay. In dal la xoreeyo, in doorasho la qabto, in Soomaaliya argagixisada laga saaray iska daaye. War nimankii Damjadiid ahaa ee Xamar haystay iyo xukuumaddii Xasan, war saxaradiinna ummadda ka ceshta ayaa laga kari laayay. War jaalayaal, muuqaalka ii leegareeya, iisii sheergareeya, waa idin salaamaya.